Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Faransiiska ee magaalada Nairobi ayaa waxaa si wadajira u saxeexay heshiiska lagu soo gabagabeynayo lacagaha deymaha ee lagu lahaa dowladda Soomaaliya safiirka dowladda Faransiiska ee Kenya iyo Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxaana sidoo kale kulanka goobjooga safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Heshiiskan ayaana waxa uu soo maray marxalado badan iyo weliba wejiyo badan, waxaana uu daba socdaa go-aankii ay gaareen horraantii sanadkan wadamada ku boobay ururka Paris Club. Faransiiska ayaana maanta isagoo fulinaya heshiiskaasi waxuu si rasmiya Soomaaliya uga masaamaxay 145.6 milyan oo dollar oo ku lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa si gaar ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Faransiiska sida garashada leh ay u garab istaageen dowladda Soomaaliya iyo weliba saamaxaadda lacagihii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa dhammaystirka hanaanka deyn cafinta oo soo gabagaboobay dabayaaqadii sanadkii 2023-kii. Wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hormuud u ah markaasi wadaxaajoodyo lala qaadanayo dalalka deymaha ku leh Soomaaliya. Wasaaradda ayaana rajo weyn ka qabta gabagabaynta hanaanka lagu tirtirayo dhammaan deymaha lagu lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaaladan ayaana ka qayb qaadanaya geedi socodka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.